Daacishaag walbaba laga soo eriyo maniga.
Waryaa.
Waa khaldamay, haydili.
Qoryaha ka
Daacishaag walbaba laga soo eriyo maniga ajnabi is aruursadiyo khawaariij ambada isu dhiibi kara wad ugaasadiyo ardilaanahe.
Waa maalinimo Jimco ah, 21-ka bisha labaad, sanadka 2025-ta. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibayaal. Guul iyo gobonnimo ayaa ka dhacday. Firxadkii kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa lagu qaqabtay deegaanka loo yaqaano Kobdhexaad oo hoostaga degmada Ufayn ee gobolka Bari, waxaana maleeshiyaadkan gacanta ku dhigay dadka deegaanka, iyaga oo ku wareejiyey laamaha ammaanka. Xubnahan ayaa isugu jira ajaanib iyo sida oo kale Soomaali, waxaana ka mid a kuwo ka soo jeedo dadka deegaanka laftigooda, gaar ahaan ninkii dhulmarka u ahaa ee dhulka kala yaqaanay ee deegaankana markaas aada u kala garanayay, kana dambeeyay weerarkii ciidanka difaaca Puntland lagu soo qaaday Dhar Jaale, kaas oo fariintii ugu dambeysay oo cabsi ah diray markii ciidamadu ay qabteen.
Soo dhiibtay.
Waa soo dhiibay, gaar ahaan Faysal Jaamac Ismaaciil oo Cawliyahana.
Waxaa samaynaysaa wix hadda waa war dhamaada weeye. Waraa ka dejiya qoryaha, qoryaha ka dejiya waryaa.
Waa khaldamay, haydili.
Qoryaha ka dejiya waryaa.
Ma fariisto.
Soo soco.
Waraa waxaa sita dhig, waxaa sita dhig.
Soo soco.
Sigii aan ku seexan jiray wey.
Dhig alaabta dhulka dhig, soo soco.
Tuur waxa yarna, tuur, tuur.
Iska daa.
Qabiilku waa la tacaarafu. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa, sida uu isagu sheegay, beesha Cawliyahan Cali Saleebaan ayuu ka soo jeedaa. Gacanta ayuu ku jiraa, waana ninkii dhulyaqaanka ahaa ee kooxda Daacish soo hagay. Sida oo kalena wuxuu ka mid ahaa raggii Daacish keenay Dhar Jaale maalintii ugu horreysay ciidamada difaaca Puntland ee markaas ciidanka ay qarxiyeen. Ciidanka sida aad maqasheen aad maqlayseen, waanu jarjaraynaa ayay dheheen. Ragga dhulyaqaanka ah ee Daacish hadda ka tirsan ayaa waxaa la soo warinayaa in ay ka soo carari rabaan oo meel ay soo maraan ay la-yihiin, waxayna ka baqayaan in ciidamada difaaca Puntland ay qaarijiyaan, sida uu sheegay ninkan. Waxaana soo baxaysa xog yaab leh oo ku aadan firxadka Daacish oo durba bilowday, midba meel laga soo helayo. Ragga dhulyaqaanka ee ka tirsan Daacish ayaa tirsan. Ninkan wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan ee Daacish dhulka kala barayay ee kala yaqaanay. Dhanka kale, ciidamada difaaca Puntland waxaa loogu fatwooday in bisha Ramadaan, maadaama ay jihaad ku jiraan, ay afuri karaan. Culimadiinka deegaanka Puntland culimada ugu caansan ayaa arintaasi ka hadashay, waxaana ciidanka dagaalka ku jira la sheegay oo ay culimadu ugu fatwoodeen in ay ku jiraan cibaado kale. Ramadaanka marka laga soo tago wayba cibaadaysanayaanba, jihaad ayay ku jiraan. Ciidankuna waa ay afurayaan bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama ay jihaad ku jiraan, cadow halis ahna ay la dagaalamayaan, dagaalkuna uu daacad ka yahay ciidanku oo inay natiijo ka dhaliyaan ay doonayaan. Waxaana culimadu ay sheegeen inaan la yeelayn in qof dhaho ama askar dhaho ama saraakiil ay dhahaan waana soomanahayo ma dagaalami karo, balse loogu baaqay inay afuraan oo cibaadadu ay ku jiraan, ma ahana tan Ramadaanka dib ay ka qalleeyaan, balse hadda ay cibaado dhab ah ay ku jiraan. Iyadana waan idinla wadaagi doona.
Cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cudurdaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray.
Labadaas qodob ayaan ka hadli doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan lay gareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Haddaad xasuustaan, waan idiin sheegay in ciidamada difaaca Puntland maalinta ay ka tagaan Qurac Gaatir oodanna ay aadaan in firxadka ajaanibta Daacish uu bilaabanayo. Xubno fara badan ayaa goostay. Qaybtood waxaa la ii sheegay in ciidamada ammaanku ay isaga dhigeen kuwo firxad ah oo ay isqarxinayeen lana qaarijiyey. Kuwo kalena daacad ayay ka ahaayeen firxadkoodu oo way isa soo dhibeen, iyadoo xogtii ugu yaabka badnayd uu bixiyey mid ka mida ajaanibta Daacish dadkii la shaqayn jiray ee dhulmareenka ahaa, iyadoo laba xubnood oo kale ajanabi ah iyo ninkan markaasi Soomaaliga ahba kana soo jeeda dadka deegaanka lagu qabtay deegaanka Kobdhexaad, ciidamada ammaankuna ay waraysateen.
Soo soco, ciidan baa soo kala gareeyay, soo soco.
Saab soo qaadaa waa.
Waraa, imisa waxa weeye ku jirtay buurahan?
4 sano.
4 sano.
Haa.
Ii soo kaxay, waa kala waa jarjaraya xagga iige.
Daacisha walbaba laga soo eriyo, maniga ajnabi is aruursadiyo khawaarij.
Guul baa ka dhacday. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka haga ama dhulka u kala yaqaana, taaka taaka buuraleyda u yaqaana, sida ay sheegeen xubno ciidan oo markaas la jooga. Waxaana uu shaaciyey xog yaab leh oo ka taagan xilligan Daacish. Waxa uu xaqiijiyey ninkan in Daacish inta ajanabiga ah inta isdhiibi kartana ay doonayaan waddo ay ku baxsadaan oo ay ciidamada difaaca Puntland markaasi ay isugu dhiibaan, halka xubnaha kalena ee mayalka adagna ay dhaheen waanu dhimanaynaa oo meelaan aadna ma haysano. Xubnahan mayalka adag ayaa la sheegay inay yihiin kuwo dembiyo waaweyn galay oo markaas doonaya in ay ugu dambeyn halkan ku baktiyaan oo ciidanku ay dilaan. Sidoo kalena waxa uu ninkaani sheegay inay diyaariyeen Daacish xubno badan oo isqarxiyayaal ah, kuwaasoo ciidamada difaaca Puntland shalayba ay ka hor imaadeen xubnahaas oo la qaarijiyey, xalna loo helay dhagarta ismiidaamiyayaasha oo ciidanku kaartooyin dagaal oo halis ah ay ku wajaheen. Waad ujeedaan nimankii waa farxad, waa gebagebo. Waa aniga idiin sheegay maalintii haddii gaatiri oodan la gaaro nabaday, Daacish firxadkooda ayaa bilaabanaya, waayo meel dambe oo lagu dhuunto ama buur dambe oo lagu dhuunto ma ay jiri doonto. Gobonnimo ayaa ka dhacday. Ciidankeennu jihaadka xaqa ay ku jiraan ayay muujinaysaa in maalinba maalinta ka dambeeya ay guulo xaqiijiyaan. Dhanka kale, culimaudiinka deegaanada Puntland, gaar ahaan culimada ugu caansan uu ka mid yahay shiiqan, ayaa fariin fadwo ah u diray mujaahidiinta ciidanka Puntland ee ku jira dagaalka. Waxaana loogu baaqay in ciidanka bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama cibaado ay ku jiraan, ay iska afuri karaan, askarina aan laga yeelayn inuu dhaho waan soomayaayo, waan daalanahayo, waan haraadanahayo, gaaja hayso oo dagaal ma geli karo, ee ay khasab ku tahay in dagaalka ay galaan. Shiikhu muxuu daliishaday? Ila dhegeysta.
Ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo. Dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan. Ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray, soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigaan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhum: umira annaasu bilfidri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala taqawuu licaduwikum. Baroo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weye, waynu wada ognahay. Nusuusta kusoo aroodhayna horay ayaan meeshaan looga jeediyey iyo meelo kaleba. Marka waa loo afuraya qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Marka cududaar noqon mayso waa soomayaayo gurigayga baan iska aadayaa. Sidoo kale dadaaladii kaleoo la waday oo reer Puntland dhan ay wadeen, iyaguna meesha ha ka wadeen.
Waa xaqiiqo weeye, gobonnimaa ka dhacday. Culimadaasoo kale baynu u baahannahay reer Puntland, laakiinse culimo ka sheekeynaysa gabdho iyo show iyo ka sheekeynaysa Daacishna ka baqaysa, kuwaas iyaga in maxkamad la saaro u baahan. Waa kuwaas culimada reer Puntland ee ciidankooda la dareenka ah, ee shacabka iyo ciidankoodaba indhow ah, ee mataqaanaa fadwooyinka loo baahan yahay ciidamada u jeedinaya. Guul iyo gobonimo, taariikhda ayaad baaldahaba ka gashay. Daacish diinta way ka been sheegeen, laakiinse ciidamada difaaca Puntland ayaa ka rur sheegay. Hadday Daacish diinta ay ku dagaalamayaan ay dhab tahay, ma aysan soo qaateen qalabka macdan qodista. Qalabka macdan qodista ma aysan soo qaateen.
Jihaadna kama aysan carareene, buurahaas qaxbyada ah ma aysan galeen, naftoodana ma biimeeyeen oo waxay u dagaalami lahaayeen sida mujaahidiinta Xamaas. Weli ma aragteen qof Xamaas ka tirsan oo isqarxinaya oo naftiisa halligaya? Maya. Ee Xamaas kaartooyin ayay u dhigaan cadowga, oo ah in cadowga ay miinooyin meel u dhigaan oo ay ku qarxiyaan. Laakiinse lama hayo taariikhda qof Xamaas ka tirsan oo intuu miino isku soo xiray naftiisa biimeeyey oo isqarxiyay iyagoo Yuhuud la dagaalamo. Daacish laakiinse laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah qof leh ayay isku qarxinayaan. Qof masaajid ka soo baxay hadda soo tukaday ayay dilayaan. Alla, maxay diinta ka been sheegeen! Hooyo maskiinad ah oo wadada caana ku gadanaysa ayay qarxinayaan. Nacalad idinku dhacday, nacalad idinku dhacday. Maxay diinta been ka sheegeen? Dhul aysan lahayn ku dagaalamayaan, haddana qalab macdan qudisa bay wataan oo buurahaasay faganayaan, uraniumtaasi bay faganayaan iyo dahabka qaniga ah bay faganayaan oo waxay u iibgeynayaan suuqyada kala duwan ee caalamka. Imaanka Alla idinka qaad. La isfahaniye, waa la isaga daba tegay, waa la isaga daba tegay. Waa kuwaas culammadaynu u baahannahay. Ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan jiidaha, maadaama cibaado ay ku jiraan, afurkooda dib bay ka qaleynayaan, laakiinse waa inay afuraan. Cadowguna waa nafla caali. Insha Allah gool iyo gobonimaan u rajaynaya ciidamada difaaca Puntland.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in maamulka Puntland uu diiday in dowladdu ay ka gacan siiso dagaalka ay kula jirto ururka Daacish ee ka dagaalama gobolka Bari ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo wareysi gaara bixinaya, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sheegay in ay doonayeen inay ka gacan siiyaan dagaalka ay kula jiraan ururka Daacish maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ugu tala gashay in ay gaarsiiso maamulka Puntland saanad ciidan oo ay ku jiraan caafimaad, markaasi saanad ciidan iyo sidoo kale hub, si ay kaga gacan siiso dagaalka, si wada jir ahna guul looga gaaro Daacishka ku sugan buraha Calmiskaad gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wasiirku waxa uu eedeyntan u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo uu sheegay in uu hor istaag ku sameeyey doonista dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee gacansiinta dagaalka lagula jira Daacish, si loo xaqiijiyo guulo wadajir ah oo ay gaaraan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka oo wareysi gaara bixinayay waxa uu sheegay in khilaafka dowladda kala dhexeeya uusan gaarsiisnayn in dowladdu ay ku eegato dagaalka ay kula jiraan ururka Daacish maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale hadalkani kusoo aadayaa xili madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer oo hore uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku eeganayso dagaalka ay kula jiraan ururka Daacish. Waxaana uu sidoo kale uu horay madaxweynaha maamulka Puntland dhowr goor oo uu la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan goobo markaasi ciidamo soo dhaawacmay, waxaana uu sheegay in hal xabo oo kaniiniya xitaa aysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan qeyb uga noqon dagaalka maamulka Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad gobolka Bari ee maamulka Puntland.